Arrinta labaad oo arrintaas la xiriirta oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaha la soo maray, waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaaleynta Kusuna Waljamaaca. Ayadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi khusayso in cagta loo dhigo, la qaboojiyo xiisadda, wadatashi la geliyo, lagana hordhigo wax walba sidii maamulkaas loo badbaadi lahaa, xukunkuna usii socon lahaa.